Ka digeennaa oo uga digeennaa iskuullada gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaan uga digeennaa inaan laysku dayin in la keeno imtixaan aan ahayn Puntland. Nin walba waxaan u sheegaynaa ciddii hawshaa loogu yimaado ama iskuul ku jira hawshaas oo loogu yimaado in tallaabo sharciga laga qaadayo, lana jeelashana la dhigayo. Waajibka ay dowladda Puntland leedahay ayaa laga qaadayaa. Iskuul aan ka tirsanayn Puntland ma jiro. Iskuul kasta oo degmada Badhan ku yaalla wuxuu ka tirsan yahay dowladda Puntland. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa inaan ninna ku habsaamin doondoonan imtixaamo ka yimi meelo kaleeto oo aan dowladdan Puntland khusayn. Taasaan uga digaynaa. Ciddii lagu qabtana tallaabo sharciga ayaa laga qaadayaa. Arrintaasaan ka digaynaa. Sidaa darteed ciddii isku dayda inay khalkhalgelin iyo wax aan waafaqsanayn shuruucda Puntland, ciddii isku dayda tallaabo sharciga laga qaadayaa. Intaasaanu ka digaynaa. Waxaanu leenahay ku ekaada dowladdiinna, manhajkiinna ku ekaada. Ciddii kale oo hawshaas aanu ku aragno ama aanu ku maqalno, halkeedaa loogu tegayaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu digniin cad siinaynaa, haddaanu nahay booliiska iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo guud ahaan Puntlandba, inay tahay dembi weyn oo ka soo horjeeda qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ka soo horjeeda jiritaanka Puntland iyo dadka ku nool mandaqadan. Waxaan uga digaynaa inaa laga iska daagelisaya gilaane haddii aanu ka helno dukumentiyo ay ku qoran tahay nimankaas Soomaali diidka ah ee aan annaga shaqada nagu lahayn ee la soo geliya xuduudda Puntland, waxaa lala tiigsanayaa tallaabo sharciya oo adag baanu ka qaadi doonnaa dhammaan iskuulladana. Waxaanu uga digaynaa iyo dugsiyada waxbarashada ee ku yaal gobolka Sanaag inay arrintaa ku lug yeeshaan ama la keeno ama laga helo. Imtixaanka keliya maaha, xataa manhajka beentaa ee daydayadii iyo nimankii dalka burburiya ee qaran dumiska ahaa taariikhdooda lagu qoro ama tii gumaysiga ee Ingiriiska lagu ammaano waa ka mamnuuc gobolka Sanaag iyo guud ahaan Puntlandba. Sabab loo keeni karaana ma jiro. Qofkii iyo dugsigii lagu ogaado oo aanu arrintaa ku ogaanana waxaa weeyaan sharciga lala tiigsan doonaa, cawaaqibkeeduna helaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.